Timaadaa labadaa shardi waa in lagaa helaa. Shardiga u horeeya waxa weeye ikhlaas. Camalka aad samaynaysid waa inaa Ilahay dartii ula jeedaa. Haddii camalka aad samaynaysid ikhlaas laga waayo oo Ilaahay dartii aadan ula jeedin, camalka isagahay waa lagu soo celinaya, marduud weeyaan. Waxaa qodobka labaadna uu yahay oo shardiga labaad u yahay lagaa doonaya cibaadada almutaabaca, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma uga dayatay. Haddii waxaanu cibaado ay yihiin, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma sameeyey? Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu samayn oo aad la timaado adigu, camalkaad samaysay marduud buu noqonayaa, waa lagu soo celinaya, laga aqbali maayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu noolaa lama hayo, lama soo naqlin, lama soo guurin, lamana keenin, walaa xadiis daciifa xataa laguma keenin nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u dabaaldegay habeen ka mid a habeenadaas oo uu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u dabaaldegaya habeenkii la dheelmay. Raggii saxaabada oo ka dambaysay ma ayan samayn, taabiciintii ka dambaysay saxaabada ma ayan samayn, raggii salafka ah oo lagu yaqaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa inay ku dadaalaana ma ayan samayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qolada u baxshay daa'ifatu mansuura, kooxda Allah subxaanahu wa tacala u gargaaraya ama firqada naajida ah, kooxda badbaadaysa oo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacala badbaadinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay maa ana calayhi wa asxaabi, arrinka maanta anu aan ku sugnahay iyo saxaabadeedii waxa ay ku sugan yihiin, cidda ku sugan ayaa firqatu naajiya la yidhahdaa, ummadda badbaadaysa ama kooxda badbaadaysa kooxdaas weeyaan. Haddii marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba aad khilaafto, waxaad ogaataa inaad waxa weye ka dhacsan tahay manhajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku socdeen. Haddaba ma ay jiraan wax cibaado ah oo la jideeyey in la sameeyo? Laa, ma jiraan, lamana soo naqlin, lamana soo guurin. Habeenada ay ku tilmaameen laylatulmicraajka ama nebiga habeenka la dheelmay in cibaado la sameeyo, oo dadku waxay yidhaahdaan maalintiina waa la soomaa, habeenkiina waa la soo jeedaa. Wax mataqaanaa insha Allahu tacaala saxiixa arrinkaas tilmaamaya ma jiraan weeyaan. Xaadithadani runtii xaaditho aada u weyn bay ahayd markii ay dhacday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dheelmay, habeenkii la dheelmay. Insha Allah waan akrin doonaa xadiiska yani nabiga tilmaamaya dheelmashadiisii iyo waxa uu nebigu la kulmay. Habeenkii markii nabiga calayhi salaatu wasalaam lasoo ceshay, kuwa u waaweynaa dadka mushrikiinta ah baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Markaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyeen oo waxay ku yidhaahdeen, maxaa la sugan tahay? Nebigu intuu gooni u baxay, maadaama arrinkan uu weyn yahay oo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yani u qaatay in lagu wada beeninayo, ayuu nebigu si gooniya meel ugu baxay. Markaase kuwa u waaweynaa u yimaadaan, waxay ku yidhaahdeen, maxaa dhacay? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waa lay dheelmiyey. Markaasaa la yidhi, xagee lagu dheelmiyey? Markaasuu wuxuu yidhi, Baytulmaqdis baa lay geeyey, kabacdi waa lay kor qaadayo fawqa sabci samaawaat baa lay geeyey. Markaasi waxaa la yidhi, waxay yidhaahdeen, inta aad noo sheegtay dadka haddaan u yarna ma u sheegaysaa? Nacam buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la soo jamciyey dadkii mushrikiintii bay soo jamciyeen. Markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi, hala dhegeysta ninkaan awal ugu waalnaa wuu sii waashay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay, uu sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Bayt almaqdis yani uu ka kaxeeyey, Baytullahi alxaraam ka kaxeeyey, Maka ka kaxeeyey, kabacdi Bayt almaqdis uu geeyey, kabacdi uu geeyey samada uu geeyey weeyaan. Markaase waxay u qaateen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhahdeen in waxay tilmaamay inuu waashay. Waxay yidhahdeen, ma noo tilmaami kartaa waxaa jira safarkii aan u dirnay Shaam u dirnay? Shaamna dhulka maanta Falastiin iyo Lubnaan iyo Syria la isku yidhahdaa. Shaam safarkii naga aaday ayaa hadda soo socda oo soo noqday. Ganacsiga dadkii ganacsiga geyn jiray ayaa kabacdi alaab soo raran jiray, soo celin jiray, magaalada maka keeni jiray. Marka waxay yidhahdeen, ma noo tilmaami kartaa safarka isagaa soo socda? Nacam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaan waa tilmaamayaa markaasaan waxaan u sifeeyey buu yidhi, siday ahaayeen ayaan u sifeeyey buu yidhi. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay xataa markay magaalada Maka soo geli doonaan ratiga u soo horeeyay cidda haysa ayuu tilmaamay, sababtoo Allah subxaanahu wa tacaala wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaa wax walba u soo dhoweeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni way arkeen nebigu siduu sheegay inay noqotay, oo safarkii nebigu markuu tilmaamayey ratigii u horreeyey oo nebigu tilmaamay iyo ciddii u horreyso wadda siday noqon, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay ayay noqotay. Waxaa cajiib ahayd, Abubakar radi Allahu tacaala canhu baa loo sheego, waxaa lagu yidhi, maanta ma rumaynaysaa baa leeyihi saaxiibka Muxamed waxa uu sheegay oo la yimi maantay in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala isla caawada dhexdeeda intii la qaaday meel bil loo socday nabiga la geeyey, kabacdi samada la geeyey oo laga soo ceshay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan u rumeeyaa wax intaa kasii sarreeya. Baytulmaqdis baad ka hadlaysaan oo bil loo socdaa nabiga caawa la geeyey laga soo ceshay, laakiin fowqa sabci samaawaati nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Wax looga soo sheego ayaan u rumeeyaa, buu yidhi Abubakr radi Allahu tacaala canhu. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaas wuxuu ku ahaa xaadise aad iyo aad u weyn. Intaana u gudbin xadiiskii dheeraa oo nabigu tilmaamay safarkiisi qaabkii siduu ahaa, waxaa waxa yar ka tilmaamayaa nebigu waxyaalo uu ku arkay inta uu sii socday. Waxaa caano la yaqaanaa ama xadiisku noo tilmaami doonaa Jibriil calayhi salaam inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kaxeeyey. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: lamaa curija bi, markii la i koriyey oo kor la ii qaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa la ii qaaday, marartu biqowmin lahum atfaar, waxaan soo maray qolyo waxay leeyihiin cidiyo, cidiyahaas oo min nuxaasin, bir ka samaysan. Waxaan soo agmaray bi qolo cijiyo leh ama cidiyo waxaa loo yaqaan, cidiyahaas oo bir ah, cidiyo bir ah bay leeyihiin. Yakhmishuuna wujuuhahum, waxay ku jeexjeexayaan oo ay ku soo xoqayaan wejigooda, wa suduurahum, iyo laabahooda ayay ku xoqayaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: habeenkii lay dhelmiyey, markii aan dhexda sii marayay oo Jibriil la socday baan waxaan arkay qolo gacmo, yacni gacmahooda cidiyahoodu ay yihiin cidiyo nuxaas ah ama ay bir ay ka samaysan yihiin. Marka waxay ku xoqayaan wejigay ku xoqayaan, xabadkooday ku xoqayaan, waa isku jeexjeexayaan. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ku idhi, man haaulaa'i ya Jibriil? Jibriilo, kuwaasi maxay yihiin arrinkaas samaynaya? Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Jibriil baa wuxuu yidhi: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas. Haaulaa'i aladiina, kuwaasu waxa weeye kuwii ya'kuluuna cunaayey luxuuma annaas, dadka hilibkooda bay cunayaan. Dadka saa samaynaya oo jirkooda jeexjeexaya waa dadka markay adduunka joogeen oo noolaayeen dadka hilibkooda bay cuni jireen. Yani maxaa laga wadaa? Dadkay xaman jireen weeyaan, dadkay xaman jireen weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna saxaabada wuu u yimi. Waxaa laga yaabaa inagu wax badan aynan xan u aqoon oo aynu sheegno in xan loo yaqaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada ayaa u timi maalin maalmaha ka mid oo waxay ku tiri, nebigu wuxuu saxaabada ku yidhi: atadruuna malghiiba? Xanta ma taqaanin? Xan maxaa la yidhaahdaa? Saxaabadu waxay yidhahdeen marka: Allahu warasuulu aclam. Badanaaba saxaabadu waxay ku fekeri jireen maadaama waxay soo degayo, nabigu markuu wax weydiiyo waxay yaqaanin marka la weydiiyo waxay is odhan jireen amaa loo baxsha wixii magacii magacaan ahayn. Waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii maalintii uu xaajatul wadaac ku jiray ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi: magaaladan maanta aynu joognaa maxay tahay? Way yaqaanin magaalada ma ka tahay. Allah wa rasuul aclam baa la yidhi. Bishaana ku jirnaa maxay tahay? Bisha way yaqaanin. Allah wa rasuul aclam bay yidhahdeen. Yani waxay saa u leeyihin waxa weeye maadaama waxyigu soo degayo waxay had iyo goor ogaayeen ama ku fekeri jireen in waxa weeye yani wax isbedeli karaan. Marka nabigu wuxuu yidhi: ma taqaanin xan wax la yidhaahdo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dikraka akhaak, walaalka ama walaasha inaad ku sheegto bimaa yakrahu, waxa uu nacayo. Walaalka ama walaasha inaad ku sheegto waxa uu nacayo. Haddaad tiraa hebel waa dheer yahay oo dheerarkaa uu dhibsanayo qofkaasi, xan waa xamata weeyaan. Wuu gaaban yahay, ereyga gaaban waa ka xun yahay, waa xamata weeyaan. Caaisha radi Allahu tacaala canha oo maalin maalmaha ka mida Safiya bint Safiya ka sheekaynaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ka mid ah, markaase waxay tiri: waxaa arrinkaa kaaga filan, rasuulka Ilaahow, Safiya gaabnaanteeda, way gaaban tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaad ku hadashay Caaishaay kelimad baa ku hadashay, kelimaddaa haddii badda lagu tuuro badda dhan bay bedeli lahayd, badda dhammaanteed ayay bedeli lahayd. Yani meeshay gaarsan tahay xan weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Jibriil weydiiyo.